Waxaa degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug lagu qabtay kulanka tashiga dhallinyarada ee degmadaas, waxaana warkan inoo soo diray wariyaheenna Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Iyadoo uu gobolka uu ka socday kormeer lagu kuurgelayo baahiyaha dhallinyarada oo ay wadeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhallinyarada Isboortiska iyo dalada dhallinyarada Puntland ee Bayan, ayaa waxaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug lagu qabtay kulan ay dhallinyaradu ay uga tashanayeen qorshahooda inta ka dhiman sanadka, iyaguna kusoo bandhigayay baahiyahooda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, hay-adda CARE, agaasimaha waaxda dhallinyarada isboortiska Deeqa Jaamac Ciise, gudoomiyaha dalada dhallinyarada Puntland ee Bayan Liibaan Maxamed Xuseen iyo xubnaha kala duwan ee ururada dhallinyarada ee ka dhisan degmada Bursaalax. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhallinyarada Isboortiska iyo dalada Bayan oo ay maalgelinaysay hay-adda CARE ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Bursaalax Maxamed Saleebaan Diiriye.
Sida ku cad boorkan gadaasheeda ku dhegan, barnaamijkan maanta wuxuu ku salaysan yahay waa wadatashi iyo dhallinyaradu inay ka hadlaan baahiyaadkooda iyo aasaasiga ahaa ee magaalada u baahnayd ee ayagu u baahnaayeen. Idinka oo maqan waa laydin soo habeyn kara, laakiin waxaa la rabaa talada waxa laydin siiyey in aad noqotaan macnaha ciddii xogtaan ay ka timid wax laydinkugu qabanayo haddii laha idmo.
Aad baan ugu faraxsanahay oo aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimo Deeqa iyo guddoomiye Liibaan oo waqti badan gelinaya dhallinyaradu inay waxa weeye qorshe la imaadaan oo baahiyahooda waxa weeye ay sheegaan si wax looga qabto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa warqadda ina ku qoran haddii la haydmo inaan geli doono discussion ku saabsan maxaa baahyo ah oo jira, sidii loo xalin lahaa, kadibna aan soo saarno qodobo aan isleenahay way taagan yihiin oo waxay u baahan yihiin in la fuliyo. Waxaan samayn doonaa haddii la haydmo action points. Waxaan samayn doonaa haddii la haydmo timeline loogu talagalay in lagu qabto shaqooyinkaas. Waxaan samayn doonaa haddii la haydmo responsibilities iyo ciddii ka mas-uul ahayd shaqadaas inay qabato. Waxaan samayn doonaa haddii la haydmo oo aan iskula laaban doonaa inaan u samayno qaabkii budget lagu raadin lahaa activitieskaas aad soo saartaan haddii la haydmo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto ururka dhalinyarada ee Bursaalax ee Bayo iyo guud ahaan NGO-yada meesha joogaan, guud ahaan reer Bursaalax. Waxaa weeye dhalinyartan 40-ka ah oo nasiibka u yeelatay inay matelaan degmadooda si ay uga faa'iideystaan discussionkan. Waxyaalo badan oo ururada dhalinyarada iyo NGO-yada iskaashanaya deegaanka ay ka qabtaan waa jiraan. Marka discussionkan u daynayaa, ma rabo inaan wax kasii taataabto.
Ururka dhalinyarada degmada Bursaalax wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo waxa weeye hadba xilliga la jooga la jaan qaadayay. Hadda oo la joogana wuxuu marayaa xilligiisa ugu fiicnaa. Waxa uu ka qayb qaataa wax badan horumarinta degmada Bursaalax uu ka qayb qaataa, ay kow ka mid tahay waxa loo yaqaano, hadday noqon lahayd dhirbeeris, hadday noqon lahayd wadda samayn, hadday noqon lahayd waxa weeye wacyigelin laga wacyigelinayo qabyaaladda, mukhaadaraadka, kufsiga, tahriibka iyo waxyaabaha la mid ah.
Marka baahiyahan la ururiyo, wasaaradda iyo dalladda dhallinyaradu waxay kula noqonayaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada, iyadoo loo qabanayo shir weyn lagu qaban doono haddii lahayd Magarowe. Baahiyahaasaa loo bandhigayaa, hay-ad kastana waxaa dusha laga saarayaa inay baahi daboosho haddii lahaydmo. Puntland waxay ku socotaa isku tashi, maantana ay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad isku tashigii qayb ka tihiin oo aad in badan aan kala socdo saxaafadda shaqooyinka ay dhallinyaradu qabtaan. Dhallinyaradu waa lafdhabartii bulshada. Mar kastana waxaa lagu qiyaasaa bal dhallinyaradu xaggee u jahaysantahay.
Waxaan rajaynayaa inaad tihiin dhalinyaro firfircoon u baahan xoogooda iyo maaragtay muruqooda inay uga faa'iideeyaan degmada dadka jooga oo dhan. Waayeelkii baa ku jira, ciyaalkii baa ku jira, ilmihiina baa ku jira, in aad ka tagtaan wax muuqdahoo miro dhaloo muhiim ah. Marka waxaan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala inaad horumarka u guntantaan, kana wada shaqaysaan midnimada iyo wadajirka degmada. Markastana isku dooni isku hadaf baynu nahay. Baahiyaha all of the Puntland waa isku mid dhalinyarada, laakiin haddana way xoogaa waxaa moodaa inay kala maaragtay kala duwan yihiin.
Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Bursaalax.